Alcadiim, laa Omar walaa keyrkiisa, qof bini aadan dunida korkiisa saaran aan wax u qabo. Qof walba oo falanqeynayo, qof walba wuxuu doono kusoo qoranayo, qofaa arkaya xataa kusoo qortay inuu dhiman rabo, waa like waa caddahay. Qofka dhiman rabo, Ilaahay qof horta oo maalinkiisa aan gelin ma dhimanayo. Qof walba maalinuu leeyahay, laakiin axyaanan, wallahi alcadiim, axyaanan marxaladaha qaar waxaa ka wanaagsan inaad dhimatid. Marxalada qaar aad ku sugnaanaysid marxalad oo qurux badan maahan. Marxalado qaar waxaa ka qurux badan inaad dhimatid. Sometimes adigoo nool ah haddana waxaa tahay mid socdo, ma qurux badno. Adigoo nool oo waalan, dadkaagii ka seenin, noloshaadii kaa burburtay, wax walba kaa halaabay, wax qurux badan maahan. Wallaahi Ilaahay qofka oo jeceliya inuu dhinta aaminsanaani adduunkan korkiis. Ilaahay qof oo jecel yahay inuu aakhir uuta aaminsanaani. Qof la jecel yahay adduunka korkiisa masii jooga aaminsanaani, sababtoo ah zift zift waa. Mar walba oo duceeya, mar walba, mar walba, mar walba Ilaahay adduun korkiisa ha ku xafido. Wax walba oo jecel yahay janno weynta Allah siiyo. Laba qof oo isku dhaceysane dee afka iyagoo is ammaanayaan dad isku dhaco ma jiro. Qof walba waxa oo ku hadlaa, qof walba wuxuu sheega, qof walba wuxuu sameynaa. Fa wallahi alcadiim, laa Omar walaa keyrkiisa, qof bini aadan dunida korkiisa saaran aan wax u qabo oo maanta haddaa dhinta aakhir la iisoo fadhiisanaya, qofkaa ma wax u qabtaa liidhahaya ma jiro. Bis qof walba Ilaaha iska cafiyo. Anigaas calaf ma isku helina. Waxaa dhahay qoftaa duco waalid bay qabtaa, arooskaaga mustaqbalka ha kaaga heesa. Haddii ii heesa Omar da wax gaariya ii heesa, qofka ugu horreeya ii heesa waay. Qof walba Ilaaha cafiyo. Qof aan qalad ka dhicin malahan, qof aan dambi gelin malahan, qof wanaagsan malahan, qof like oo ma jiro, qof oo perfect oo 100% dhammaystiran ma jiro. Just Ilaah bisaa dhammaystiran. Iga sheekeysay, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim. Meeshaan fadhiistay laga yaabo 3 saacadood, 4 saacadood aan fadhiyey. Xogta Omaaran raadinayay, yaan la hadlaa, yaan la hadlaa, yaa ka warhayo. Qofaan la hadlay male. Yaasiin Heliyey waan kala hadlay. Haddana hees like hees dhaafta, taas hees ma dhihi karaane. Fanaanka ugu horreeya waa ii heeso. Talo haddaa shukaansan lahayn ma iisoo heesi lahay? Waa maleyna waa qorneed. Yarow Omar, inaa soo caafimaadada danta kugu jirta. Aniga murjin yaalaan ka badan. Aniga hees kale tara inaa iisoo qaadid. Soo caafimaad please, kasoo kac. Nin adagaa kugu ogaay, is adkeey. Jiifka kasoo kac, kasoo kac jiifka. Qoftaa duco waalid bay qabtaa, ay qaadaan dood wax ku gaaro. Arooskaaga mustaqbalkaa ka heesaa isdhaay. Goormiga aroosa aad hadaad wax ku gaaro. Jiniga kugu saarada kugu dulfugaa wallahi. Kasoo kaca meeshaas aad jiiftid. You must inaad soo kacdaa, inaad caafimaadid, inaad naftaada ku fikirtid, inaad nin adag ahaatid. Stakin. Ah, stakinkeyga, ah, stakinkeyga ex, stakinkeyga ex. Oh, maanta boqoslooy, wallahi alcadiim, maanta boqoslooy. Maanta maalinkeyga maahan, maanta maalinkeyga maahan. Stakinkeygiyo soo laabo, please, please, soo laabo, please, soo laabo. Ani ma ogeyn like yani mobilka maanta maalmahan dhan aan ka maqnay khadka. Maanta keliya maana, xataa internetyadeeda waan ka maqnay, koolka caadiga waan ka maqnay. Maanta banaanka jiray, arrimo iyo waxaan wataa idin dhamaahan, waxaan ku mashquulsanay. Fa mobilaadkayga guriga aga tagay, mana ii daarneen, TikTokna maba isticmaaleynin ahayd daraada. Xataa mar inaan asiga dhan aan daleeday, aan like yani asiga dhan aan iska xiray, aan luuq geliyey, aan haddana dib usoo furay. Waa iska furay, laakiin yani sababta u fur waxaa waaye dadkan TikToka ku jira waxyaaba dacaayada iyo waxaas iga soo dalbanayaan. Fa markaan dhigo waa inuu most week oo yaalaa. Fa asigoon week yaalin intaa iska xiray, haddana aan dib usoo xasuustay, waan furay TikTok, dib aan u furay, laakiin as dhan aan delete gareeyey. Maalmahan dhan internetka ma warhayay. Maanta saddex isaa umaleynayo. Fa waa baxay, anii Maazima isla soconay, danaa banaanka ka yeeshtay, dantiaan soo dhamaystay, and then waa soo noqday. Mobiilkeyga waxaan ku khasbanaaday inaan internetka furo, sababtoo ah Waxaa yani call oo aan ku qasbanahay inaan galo, misena aan ani u baahanahay callkaas, like yani lawyerkeygaan rabay inaan la hadlo. And then internetkan furtay, yani gabar ay soo wacday. Waxaan ku dhahay, yani subxaan Allah, intaanan yani guriga aan ka bixin, aan saaki waxaan dib usoo dejiyey TikToka, jawaabo TikToka jawaab aga bixiyey. And then waxaa iga soo horbaxay Omar oo wato shukmaan pinki ah oo hadlayo. Kadib baa commentiga waxaa uu qoray, like yani waqtigan isdagaalnay ani asi ilaa inaw video asiga leeyahay oo iga soo horbaxo aan commenti ka bixiyay ma jiro. Subxaan Allah, saakay waxaan u qoray inaa waalatay, like kaftankiisa wuu kaftan badan yahay. And then waxaa u qoray inaa waalatay, shukmaanka pinkiga ahaa sheegayo aan u qoray, qosla hahaha u raacsiiyey, waa u diray. Haddana anigu videoga dhamaystiranen. And then waxaa arkay videoga hadalka ugu dambeeya, waxaa arkay in li amro moo dhahay in li yani hees iyadoo ah qosla u raacsiiyey. TikToka waa daleeday, waa iska baxay. Gurigaa imaaday, ada cabaaraa maqnay. And then gurigaa kusoo laabtay, internetkaygan daaray. Waxaa ku qasbanaaday TikToka, Snap, like WhatsAppka inaan galo, lawyerkayga aan la hadlo. Kadib waxaa isoo wacday gabar, yani qoftaas inta badan marmaray isoo wacdaa. Subxaan Allah, mobilkeygana inta badan silent saaran, inta badan wuu iska yani wuu iska xiran yahay, ma maqlabo. Wixii dada igu soo daalo, dowladda waa igu soo daashaa, wax walba adduunka waa liigu soo daalaa. Kadib waxaa aan arkay wicitaankeeda, codka ii furnaay. Subxaan Allah, waa ka qabtay iyadoo like dhowso, ma ka warhaysid miya Omar? Maxaa ku dhacay Omar? Maxaa daaray Omar? Maxaa ku dhacay? Aan ku dhahay, Omar maxaa daaray? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Storyga dhan wallahi wax la jooga maahan. Qof aaminaysid iyo qof kale mataqaan diya aamintaa mataqaan. Laakiin hadda ana cabsi ziyaada bay gashabo. Ana dad contact lama lihi, dad mala xiriiro. Cunugeyga saan mobilkaas asxaabteeda aan kala xiriiro ii dhadhow, qof kaleeta aan isdhadhex galno ma jirto. Like hadda waxaa ku fikirayay inaan asxaab samaysto, inaan asxaab aado, inaan asxaab ii imaadaan, inaa oo like adduunka ba dhan ba asxaab aa ka dhigto. Oh my Allah, maribi hadda asxaab maribi. Asxaabta ani ika mobilkan aanoo dhexeeyo. Waa cabsadayba, cabsiyaa ay gashay wallahi. Aliiskal asxaab doqooshin xataa maribi. Mar walba aan dadka igu waaweynaa jeclahay. Keena macnaha inuu fiican yahay hadda anaa idin soo gudbinooyo, inuu caafimaad qabo, inuu hurdoyo, waxaas dhan idin soo gudbinooye. Intaan ka keenay jeebkayga maa ka keensada? U duce. Markuu soo kaco aas maqalnin oo idin soo sheegi doona. Waxaa idin leeyahay asaa is maqalnay. Haddaa is maqlina mobilka idin qaada, waa idin geynaa, asaa idin geynaa, asigoo socda idin tusaale dhawaadka. Waa kana Omar, waa kana Omar, anaa tegaya. Maxaa ku dhacay? Muhiimadda wuxuu ku dhacay maa muhiimadda inuu Ilaahay caafiyo leba. Dhammaantiin uu duceeyay inuu Ilaahay shar iyo shaydaan ka qabto. Wax walbo sixir ha ahaado, shaydaan ha ahaado, shar ha ahaado, qumaya ha ahaato, naag jini ha ahaato, wax walba ha ahaato. Maxaa ku dhacay maan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay maskaxda ha u dejiyo, Ilaahay maskaxda ha u qaboojiyo, Ilaahay wax xun ma tuso, shar iyo shaydaan Ilaahay ha ka xijaabo. Wax walbo jecel yahay janna weynta Allah siiyo, adduunka korkiisa Allah ku xafido meel walbo joogo. Inay noloshiisa safe tahay inaa idin sheego aa idinkugu imaaday, sababto waa ogahay ilaa iyo inta aa wanaagsan tihiin, aan ogahay ilaa iyo inta aa kheyrka jeceshihiin, ilaa iyo inta aa wanaaga jeceshihiin, ilaa iyo inta aa xumaanta idin dhibto, waxaasoo dhan aa ogahay maahno. Fa that's why dhammaantiina qalbi to qalbi. Sababtaas oo waxaa idinkugu soo furay live videona idinkugu soo duubay inaa qalbiga kheyr u sheegtiin, inaa qalbiga kheyr u sheegtiin, aana u duceysiin. Haddaan beri ismaqalnane oo caafimaad qabo oo asaa codkiisa maqlo oo inuu caafimaad qabo aan ogaadane, koley waa idin soo fadhiisan doonaa, waa idin sheegi doonaa ama video idin soo duubi doonaa.
Haddaa i waasiine, haddaa ani weysin kuli asaa heleysin, haddaa as heli weysin kuli ani heleysin. Marxalad walba markaas aan ku jiro inaa idin soo gudbiyo aan isku dayaa. Wallaahi ma rabin inaan TikTok soo furto misena aan TikTok soo fadhiisto maalmahan dhan, ilaa ma ani aan waxaan wato aan ka wallahi ducadiina halahana qof oo ku duceysay, halahana qof ku duceysay, Ilaah ha aqbalo. Sixir aan iyo balaa iyo shacwada aan ku sameyn lahay oo Ilaahay sharko aan ula geli lahay, maacideeda sadaqa aga dhiibto, kutubyo inta ugu gato, masjidyada ma u qaybiyo. Waa xoog badantihiin. Dadaa xataa soo qorayan saare isheeda haaso, dadaas soo qorayan saaraa sixirtay. Meela u socotiin iyo meel kale ma ogidin dadkiina. Wallahi dadka qaar ma ogi ani, dadka qaar ma ogi waxay isheeda ugu dhacaysaa meesha oolin. Dad aan isku dhacaynin mal waa la isku dhacaa, waa la kala socdaa. Cafi masaamaxas aan aakhiri adduun waa iscafini. Fa waxaan u sixradana meesha mayaal. Ilaa intaa qof bini aadan sixir la adduun korkiisa iga wata sixiraa maqashan koow anaa idin soo sawir miya dadkiina oo niida ka wasan, niidaa ka dhimateen wallahi. Halaha nin aan soo kala harnay maxaan u sixri waay? Xoog badaniyaa, Xawaadle maa farac ii gale. Abaay, ha u jawaabin dadkaas. Diyaar waay bis. Dhammaantiin soo duceeya oo mar soo duceeya kulligiin. Okay, insha Allah waa ismaqli doontiin, waa ismaqli doontiin. Waa dabagidisanaana maskaxda ma ogisay tahay. Aamiin yaa rab. Hadalkii xataa isdhadhaaf ma og waxa iga khaldan. Anaa wax iga khaldan yaabo, wax iga khaldana ogin. Familkiisa ma gacanta ku hayaan? Haa. Aamiin yaa rab, aamiin, aamiin. Ma og wixii u dhacay. Ma jeclaan inaan naxo wallaahi, raqma ino xali waqti fiicanaa seexday, saaka waqti fiicanaa soo kacay. Yacni umuuraha dhan juura yihiin, wax iga halaysan ma leh, alxamdulilah. Waa baxay, banaanka aaday, arrinaa soo dhadhamaystay, waa soo laabtay, guriga imaaday. Inaan naxo ma jeclaani. Haddaan naxo waa qabooba, waa jareena. Taleefonaa laisoo diray, maxaa ku dhacay? Maaragtay yaa wax ku dhacay? Omar, Omar, maxaa ku dhacay? Alo, waa liiga sheekeeyey, video liisoo share gareeyey TikTok. Haddaa arkibo like kama helin. Waa dhafar badan dadka hurdaaya maaha. Ani Ingiriiska jooga. Dhammaantiin oo duceeyo kulligiin, kulligiin, inta wanaaga jecel, inta oo la murgeyso, inta oo jecel ina oo caafimaad qabo, inta oo farxadiisa jecel, kulligiin Ilaah ajri xasanada idinka sii. Usoo duceeya dhammaantiin.